Haddana Ogaadeenku waxay ku fiican yihiin, mataqaanaa, Kawsare? Iyagu qabyaaladda ma yaqaanaan. Sababtoo ah way ku yar tahay inta badan sida Soomaalida kale. Imika matalo kale reer waqooyiga iyo, maxaa la dhahdaa, reer koonfureedku sida qabyaaladda u yaqaanaan, maxay tolay, Ogaadeenku inta badan qabyaaladda ma yaqaanaan. Imika matal reer koonfureedka waxay ku odhanayaan, mataqaanaa, qabyaalad ma naqaano. Haddaad imika Muqdisho tagtana, maanta waxay kuga odhanayaan, "Adigu yaad ahayd?"
Miyay dhahaa Muqdisho anista ku
Ilaa baan ku dhaartay, way dhahaan, waa beentooda. Dadka waxay dhahaan ma weydiino, qabyaaladda ma naqaanay dhahaan, laakiin wallahi haddaad Muqdisho la joogtid, 90-kiiba waa lagu weydiina, waa lagu imanaa, waxaa lagu leeyahay "Yaad ahayd?"
Gobol baa tahay.
Aniga taa waa diidanahay tare xoogaa bay idinka reer magaalsan yihiin, laakiin waqooyi haddaad tagtid waa lagu fahmaya lahjadaada. Aniga marka Hargeysa waxay ku dhahaan, "Oo waxaa tahay dhanka iyo Burco wixii kasii shisheeyay," ma mise they know inaad Hergaawe dhulkan kasoo jeedo. So waqooyi baa ka xun, waa lagu weydiinaya, waaba caadayba ka tahay, dhaqan bay ka tahay, yaa tahay, ma fahmaysaa? Marka dadka way kala yaqaaneen, dadka waqooyi ay dega way ku garanayaan, ilaa aweeyaashay bay soo saareen, ha waa hebel buu ahaa, halkaas baa mushtarka ahaa Berber. Waxaan ku maalin aan la weydiin ma arkin, laakiin koonfur waan tagay, ma ku weydiinayaan absolutely.
Dee aad Yaasmiin ay dhegeysa, may maqlaysaa?
Haye, ku soco.
Yaasmiin, may maqashaa? Waxaa jirta inagu wa ahaa, maxaa la dhahdaa, reer waqooyigu way yaqaanaan qabiil, maxaa la dhahaa, iyagu ma qarsadaan.
Lahjaday fahmaan, lahjaday fahmaan. Lahjada anigu ma kala gargarto, laakiin lahjada reer waqooyi si fiican bay u yaqaaneen.
May, way yaqaanaan lahjada ee, laakiin macnaha waxaan ka hadlay inagu soo dadka qabiilka ma weydiino waqooyi ilaa iyo Puntland dhinaca, soo dadka inagu ma nidhaano, maxay talay, qabiilka lama weydiiyo, looma bareero. Iyagu waxay samaynayaan, waxay kugu odhanayaan, "Anigu qabyaaladda ma naqaano." Laakiin hadday kuu yimaadaan, way ku imanayaan, oday baa ku imanaya, habar baa ku imanaysa, inan baa ku imanaysa, "Yaad ahayd?" baa lagu odhanaya.
Hadda koonfurta sidii hore ma aha, oo adiga arkay hadda koonfur sidii hore ma horta way isbedeleen, fahmaysaa? Unukaa Xamar le waa dadka waa lagu dhahaa, mogtahay yaa Xamarna dad kale hadda dhahaa annagaa le ma ay joogi jirin baa lagu leeyahay, dad kalaa deganaan jirin. Marka way soo baranayaan oo dee adduunyada way isbedelaysaa, waa wareegta, mogta, laga baray baa laga badi, laakiin waqooyi baa ku badan haddii la isweydiiyo qabiilka iyo haybta.
Dee anaaba kula hortaagana, waxaan ku yidhi, eeg, dadna waa dad u bareeray, dadna waa dad qarsanaya.
Aniga
Aniga dadka waa weydiiyaa, soo kama sameeyihiin. Qofka qolka soo koraa waxaan ku dhahay, "Yaa tahay?" Sababta yaa tahay nabi xasan sameeyo isku bartaa. Waan ugu raaciyaa marka iga booda, waxaan ku dhahaa, waxaan rabaa bes oo keliya inaan culturedeena, dhaqanadeena, dadka o dhan, qof Soomaaliya anaan ku dhihin kuma garanayo, ma garanaysa inaad so yaa tahay ceeb maaha. Laakiin haddii si ay mataqaanaa Yasmin ay sunta sheegayso, haddii lagu dhaho reer gobol baa tihiin, anigu qabiil ma dhaqaano, oo marka iyada u tagto la dhahayo yaa tihiin, waa sheego kale mogta, waa laba hadal la iska leyn, qabiil ma naqaano iyo yaa tihiin. Ma fahmaysaa qofta la dhaho Yasmine waxay ka hadlayso aniga iyada iyo anigu?
Fiican ani qabiil aqoon waa wixii koonfur ka dhacay maba dhaceenba, dadka hantidoodii la qaadanay waxa ma dhacay, way yaqaaneen dad absolute way yaqaaneen. Dadkii dariska ahaa iyo saaxiibnimadana ma yaqaanin. Bas waqooyi way isku badbaadiyaan, saaxiibnimaa la isku badbaadiyaa, aqoon baa isu ninka anaa garanaya qofku isagaa furta qofkiisa, fahmaysaa? Laakiin koonfurtaas ma taalo, fahmaysaa? Markaad maalintaad kasoo dhaqaaqadid oo dagaal dhacaa kugu dambaysa, dariskaagii baa hantidaadii nin in adeerkiisa haysanaya hadduu doono kuu raaci maayo maxkamadda. Ma anigu waa ku arkay dhaqamo noocaas, dhaqamada waqooyiga aan kaga jecelahay waaye, sabab aan xitaa hanti aan haddaan dhigan lahaa meel waqooyi baan dhigan lahaa, dagaal kastoo na dhex yaalla, ma fahmaysa? Hargeysa maanta waxbaa ka gadan lahaa, bas waa beri waxaan ogahay inaanay hantidaas cidna iga qaadayn, ma garanaysa, haddii laisku soo laabto. Marka in laysu qaraa fiican, mogtay, dhaqamo kala duwan baa anigu kuu sheegay reer waqooyigu mindida hadduu kuu sito uu kuu sheegay, hadduu ku qalayo war waa og tahay, laakiin reer koonfur ma ogaan kartid. Kii aad moodaysa wadaadka saaxiibkaa moodaysa, tomorrow haddii wax dhacaa maybe isaga ku biraynayo. Marka anigu labadaa dhaqan baan ku kala arkay, waqooyi iyo koonfur.
Yasmine iyo qofta la dhaho Rooda Yasmine iyo Rooda Siman iyo Sunduse, yaa xasuusta 2004-tii gabar? Inkastoo waan cafiyey, laakiin waan u sheegay inaan ilaaweyn aan dhihi jiray laba gabdho baa horta aniga soo dhaweeyey Norway marka abtiga kasoo guuray oo hooyo oo kale ii noqday. Gabadhna waxayd gabar Habar Jeclaa, gabadhna gabar Abgaala iyo Habar Xabiibi oo hodhow dumashada noqon doontaa mustaqbalka. Habar Xabiibi waxaan kaga kasii kalsoonaa iyadoo waxay dadka mataqaan dadka dhegeysta, haddana marka wacda caadi xitaa ku dhegeysanaysaa. Labada gabdhood waxaa gabdho ficil leh, midna ay waqtiga ku horeyso xag ku siinayso gabadha Hawiye Abgaal. Gabadha Habar Jeclana saa intay finjeerka u furto bay hubin jirta inaa cunto haysto. Haddaa habeenbarkii ay ka daranto codkay sadness, taxi soo qaadanaysaa, yacni gabadha iga soo qaadatay. Gabadhii Abgaal mid kasta de khasab farna ilaa nafta kama hawlyare. Gabadhii Abgaal sanadkii 2004-tii baa maalin waxa lagu dhahay gurigi weligeena qof lama degin, ama guri aan leeyahan degnaa, ama waa lay qabay, ama abtigaan degnaa. Markaan kasoo gurin guriga ciyaalka 2004-tii waxa lagu yiri, guriga kan waxaa haysataa bil baa haysataa, adiga reerka idinka sareeya korontada qarxaysa hoosta haddii idinka guuri. Marka waxaan geynaa guri millartidi ah son aad sugaysaan oo hotel oo kale ah.
Mise idinkaa dartii noo guuriy? Markaan guriga waxaan degnaa ilaa 2002-dii, daaqadiisu way yararaayeen. Guri weyn barto ahaa, aan jeclaa suuligiisa, fadhigiisa, hurdadiisa. Kadib waxaan ku dhahay, okay, hooyo marka socota magaalada ka guur, waxay ku guurtaa Oslo, caasimadda. Marka waxaan sii, okay, markan kugu dhowta ama guri kan kasii weyn fiican degaysa ama Oslo guursa. Habar waxay ku tiri, habar yar, gurigaygaada weyn oo ciyaalka iga guureen, ninkayga, ninka ciyaalkiisa iga guuray, wax weeyaan afar qol, qolba banaana kaaga qolka kan. Anaa waxaan ku habar yar, qof weliga lama degine, marka waa inaan kala baxaa. Waxay ku timi baahnid. Waxaan dana anaa dareemaya soo farxad dareemaya. Naa guriga waxaan soo degay bishii toddobaad koodeedii, aan weli dareemaya lacag la baxayay. Naa hal maalmo guriga laan life saaran lay garaaco. Ereyga lagu yiri waxaa kamid ahaa aabbaha iyo Daarood boos. Ma fahameysaa? Aabbaha iyo madaxa lagu dhuftay. Life aan saaran heere dhan ba public figure u ahay. Hooyada baa loo shirgay, gabadha lifeka lagu dilayaa. Alaabtayda saa inta loo qabtay baa waxaan ku mid kasta meel lagu tuuray. Ka baxa guriga hawiyaas kale. Aniga wax moodaya horta baraanka sameynayso. Habar meel ay kusoo caanbaxday baa oo naxsanaatay qof dee hurday oo 9-ka subaxnimo adoo kajada shaa ku karsanaya. Kaamira waa ka ilaalin jiray. Oo dee hadda qof asxaabteeda raalli kaan kaamira kuma qaban. Hadday fadhiga soo marto codkaa xidhi jiray, wax kasta soo jeedin jiray. Naa kaamira igu soo jeedaan ashaas ka karsanayo ba waxaan arkay. Ilaa kood markaan guriga soo degayna awal anaa soo sodaala oo rabana isdilo ba waxay ku dhacday hurdadan ka tegey. Cuntada ka go'ay. Adeeg anaa soo iibsan jiray xitaa. Oo daan arko guriga wax kale soo iibin jiray. Cunto ii kale ma dhihin. Guriga markaan awoodo waa nadiifin jiray bishaa. Waa kood bisha toddobaad, 28-da lasoo tuuri doonaa. Meel kale kala baxayay. Na walaalo, ilaa kood bisha waxaan bilaabay inaan day and night noqdo. Oo halkaan intaan soo fariisto TikTok oo dhan hurda la'aan baa haysa, cuntada ka go'anahay. Inaan dhinto wax yaraan ku sugan daaqada ka boodo. Anoo sida ah ilaa bisha koodeed baa ma og dadka waxay ugu soo sheekeeyeen magaalada waxaa lagu yidhi gabadha Hawiye cayda. Anuu nolosha qabin ma cay, laakiin qofka isoo aasay ilaa muu ahda Warsangeli jufadiisan dacayada ayaa ku dhahaa sidaa saas. Anuu aabbaha was ma aqaan mogtahay. Na naga tag waxaysadan ah. Na awahaaga jahliga ka keentay. Na maganaysaa adoo gabadha waxaa lagu soo akhriyey anoo life saaran subax usac shaa karsanaya. Waxaan dhahay maasha Allah, reer wanaagsan. 9-ka subaxnimo baan waxaan joog kasoo hadlaya guri Abgaala. Waxaan arkaa habarra soo cararaysa. Marka waxaas lahaa qof meel kale ku casa telefoon iyo wuxuun ama suuli aan siri janjeera kasoo cararaysay. Kajada igu timi, kaamiradu ii furanba mab aabaha iyo Daaroodba was. Naa guriga ka bax. Naa alaabtaydii oo kajada taalay, ama hadaa noqoto cagadan ha noqoto ama ha noqoto nal yar halka igu shidan yahay, naa wax kastaba halkee lagu tuuray oo qaylinaysaa. Habarra life baa ii fishida maxtana soo canbaxday warsi ama Axmed waxaan baraan kartaa dhowj wey yani waxay ugu dhufatay sida waalidnimosan boorso yar oo kale haddii ka heli weyda hadalkayga. Laakiin life haddii hooyadaa kugu agdisho ciyaal agtood iyo haddii kugu disho luqluq isku mid maaha mogtahay. Gabar aad 150 qof ku daawanayaan oo madaxa laga garaaco oo aabahay Daarood bal wasba lagu dhaho oo guriga meelka anagaa laga baxnaya oo annaga hore askarta wac inta alaabta urursanayo sug baan ku dhahay. Lifena waa saaranahay, dadku ku maqlayaan. Nuunaheeda yaraa oo aan ogahay xilligu dhashay oo 17 jir ah oo kor saaran baa wuxuu maqlay buuqii isagoo cararaya hoos yimi. Wuxuu yidhi, maxaa qaldan hooyo, maxaa u dilaysa gabadha ka fog? Mise waxaan ku dhahay ama waynaga kuudhaa, waynaga kuudha. Markaas waxaan ku dhahay magaciisoo life baan ku jiraa, kaamarad ka leex walaalow. Kadib waxay samaysay, waa 2004-tii, waxay samaysay waa maalin samara. Magaaladan lagama helo guri mogtahay aan degnaayay. Marka kuleelaha tahay waxaa lahaa soo magaalada ugu kulul Norway, xadiiqada xayawaan ku wax kasta vacation loo soo aado, xafladaha waaweyn lagu sameeyo haddii laga imanayo America, son Beyonce imanayso kale. Adu waxaan dhacday guri dhan ma jiro. Waa bishii toddobaad, waa 28-dii. Walaa waxaa dhacday waa sabti, waa 9-ka subaxnimo. Alaabta marka dhulka lagu daadiyey oo aan ku dhahay lafka intaa xidhay isug iyada markaas madaxa wejiga xagaga sii dhufan baan waxaan siiyey xag. Waxaan dhahay habaryare, wax kasta aad tirahdo waa saxsan tahay ee bal u kaadi intaan meesha dabinayo. Hooyo macaanka ku kacay keenay joogtaa halkaas iga daawanaysa. Wuxuu ku fikirday yaa ku keena gabadhaada waxa garaacaya iska celisida. Aduu waxaa dhacday isla markiiba alaabta intaa ursanayad waa lasoo kari waayay. Nayaa, naa iga bax, naa iga tag. Marka koon waxaan ku dhahay wiil baan kaasanka reer Canada baa intaa khadka isku soo gashay, guriga soo degay. Waxaan ku nolosha qof lama degin, waxaa igu leh gurigan waa laga tuuri doontaan guri helin. Waxay tiri ala waxay ku hadlaysaa 2006 baad igu kalsoonayn habarta ahayn. Waxaan haddana still jirkayga wuxuu ii sheegay mar wax dhici doonaa. Adoo waxa dhacday anigoo sidii ah baa bay waxay wacday walaala hooya. Waxay ku tiri walaalahay mid kamida kan weyn waa xanaaqsanaa, kii weyn hooya waxay ku tiri bal wac telefoonka nagama qabanayso Kowsar, ma oga wax ku dhacay, bal islaantii wac. Wuu soo wacay. Waxaan arkay anoo alaabta guranaya xaggan laga naya saamax la leeyahay loo qaylinaya. Waxaan arkay warta iga hadlaysa. Basantaa waan hoos soo degay. Waxaan ku dhahay, don't talk about me, igama hadli kadhid intaa guriga ka baxayo. So igu tuwa walaalka so kuri walaalkiyaa weeye walaalkii yaraan ka oryo arko in hoos soo dego horta aan iska celinayo leeyahay telefoonka igaga hadla aniga buu isoo raacayay, yani si aniga lee dilin.
Mar wuxuu leeyahay Kowsar banaanka aad in yar inta hooyo la hadee degtee banaanka aad. Maxaa banaanka albaabka iga xirta ka waran, waxa ii muhiimka qaadan borsadayda iyo alabahayga iyo waxa ii muhiimka. Waxa ii muhiimka muxuu yahay? Nalkayga waxa ii muhiima, dharkayga waxa ii muhiima, borsooyinkayga waxa ii muhiima, inta igu deg waxaan suuliga alaabtan ku isticmaalo, inta waa inaan ka qaataa. Inta kale waxay ugu jiraan storekeeda, fadhigayga, TV-gayga, waxaas oo dhan. TV-ga qolka iyaa soo qaatay, fadhiga xitaa qolkan soo dhigtaan waanaya. Waxaan ku marka intaa waxaan kale alaabta kale usoo noqonay darta haba qaadato, ha xaraashato, laakiin waxa ii muhiimka inta qaadanayo iyana iga hadlin. Markaas wuxuu yiri, hooyo kama hadli karin inta gabadh baxayso dee. Markaas waxay samaynaysaa, markaas wuxuu igu yiri, walaalkeedan la hadlaya. Saan ku walaalkay yuu yahay, waa kuma? Soo Ismaaciil. Soo ku Ismaaciil qof la dhama aqaani, soo yiri ma hadli karid walaalka, waan ku xanaaqsanaa waqti. Markaas wuxuu igu yiri, okay, igu dhib kan yar, Ilyaas igu dhib. Markaasuu ciyaalkan roojiga waxay ku fiican yihiin indhaha igu fiirsh. Markuu fiirshay inaan raali kaha inuu la hadlo, buu yiri, Kawsar hadday tiri walaalkay maaha, waana walaalkeed maaha. Marka waxaan kala hadlayaa kama hadli karid gabadha. Inaa 9-kii subaxnimo, 9-kii barkii baan waxaan u diray telefoon saa best friendayda oo isla degan, oo markii hore laysoo bari jiray gurigeeda. Guri abtiga uu ii jooga Oslo, abtiga laakiin mar inaan u tago isoo bari jirtay. Baan wacay, waxaan ku dhahay, walaalo, waxaad ii fiirisaa tareenka xilliga baxayo, waan ku imanayaa. Labada cashuu xiran yahay, suuqa xiran yahay Sabti Axadda. Kadibna hadhow waxaan u tegaya kuwan ama jesiga inay guriga u siiyaan. Kamase ugu tiri, ma iman kadhid. Aan guriyaa ma guriga igu soo bari jirtay inaan hotel doon jirtay hadigin Osle kayga imo. Ha, maxaa dhacay? Walaashaba ila degano, walaashaas iyadoo ku darsan isoo bari jiray yaman kama raala maada reer TikTok ka tahay. Waxaan ku dhahaa, lacag soo dada, hotel ii raada heli dhaqso ah, marka hotelkaasaan degayaa. Markaasuu igu tiri, ma haysto.